Busaaradaysan shicibka boobtay waa baabaeeda.
Waa baabaeeda.
Shacbi la baabay, busta la saaray, baqbaqtiyaaya waa baahidiisa.
Waa baahidiisa.
Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaa samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragti. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganin. Malayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaa dhulkanaga u socdaa, ogow, maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahi, walaalana maahi, waa adow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
Qowmiyadaha Etoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyeed, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabano.
Intaas inaad dadka Soomaali.
Qowmiyadaha Etoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyeed, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabano.
Intaas inaad dadka Soomaaliyeed.
War soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Wahaanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dal 3dii sano ugu dambeysay ama 2dii sano ugu dambeysay lainooga digayay inaan la hadalno, inaan la macaamilno, lainooga dhigay inuu yahay cadowga koobaad ee Soomaaliyeed ee xataa Shabaabka uu ka daran yahay, oo maanta wadooyinkii Muqdisho loo xiray. Yeelkeeda dalalku way heshiiyaan wayna dagaalaane. Hase yeeshee waxaa ila yaab ah oo waxaan kaleeyahay maskaxdeeda hadeer aan ka dhaadhicila dadka Soomaaliyeed meeshii la geeyey. Bal waa horta ninkaana ugu darnaa dadka Soomaaliyeed, dadka fogeeyey ninkaana ugu darnaa. Videogiis waa kula wadaagi doonaa. Dadka Soomaaliyeed meesha inta la geeyey, buurihii inta shishay laga mariyey looga soo dhuuntay. Dadka Soomaaliyeed weli wadaninimadii bay waxay ku xambaarsan yihiin buuraha shadooda. Haddaba Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maanta wuu yimid. Muxuu doonayay Abi Axmed? Ma dan Soomaaliya ayuu u socday mise dan Etoobiya ayuu u socday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa degmada Balcad oo 25 kilomitr in ka yar u jidha magaalada Muqdisho oo saaka ay Al-Shabaab ku weersatay oo ay gacan ku-haynteeda la wareegtay. Weliba warar soo baxaya ay sheegayaan in markii dambe ay iskaga baxeen magaalada. Hase yeeshee aroornimadii hore oo saaka weerar ku bilowday qaraxyo ayay magaalada Balcad kula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in ay duulaankooda tartar geliyeen, meelo badanna ay furteen, ayagoo ka faa'iideysanaya awoodyarida dowladda hadda jirta. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Hase waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha diiradda la saari doono oo looga wada hadli doono magaalada Muqdisho waxaa kamid ah ee Abi Axmed u socday ee kulankan awoodda lagu saari doono, Abi Axmedna uu dalkiisa uga soo kici timay. Waxaa kamid ah laba qodob ayaa ugu weyn. Labada qodob ee uu halkan u yimid, mid waa ciidamadiisa kamid noqonaya AMISOM, waxaan kala yidhahdaa AUSSOM ee howlgalka cusub ee AFRICOM. Midna waa sidii uu u heli lahaa bad uu u heli lahaa, weliba badda Soomaaliya oo dhan ma uu rabo, sidii uu u heli lahaa badda cas. Baddii casaydoo aan ogeyn wixii naga soo maray iyo sidii duulaanka Etoobiya ugu soo qaaday ayuu doonaya inuu meel ka helo. Haddaba haddii aan ku hormarno, Abiy Axmed wuxuu rabaa ciidamada Etoobiya ee AUSSOM ka mid noqonaya. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa ciidamadaas in xagga loo soo wareejiyo koonfurta Soomaaliya, sida Kismaayo iyo geestan soka in la keeno dowladda Soomaaliya rabtaa. Hase yeeshee Abi Axmed wuxuu ku dhegan yahay oo uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya in ciidamadiisu ay joogaan koonfurta Soomaaliya, meesha tan la yidhaahdo Bay iyo Bakool iyo goboladaas maaragtay xuduudka xiga. Warar hordhaca waxay sheegayaan inuu sheegay ciidamadiisu in aysan geli karin gudaha Soomaaliya oo waxaan kala yidhaahdo Kismaayo iyo halka aysan tegi karin. Dowladda Soomaaliya ulajeedkay ka leedahay ciidamada Etoobiya in Kismaayo iyo meelaha la keeno, sida dadka Soomaaliyeed oo dhanba wada ogyihiin, dowladda Soomaaliya iyo waxaa isku dhacsan Axmed Madoobe. Ciidamada Etoobiya dowladda Soomaaliya waxay rabtay inay u adeegsato Axmed Madoobe oo halkaa ku baabi'iso. Hase yeeshee dal walba ciidamadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa wuu ku xisaabtamaa. Abiy Axmed qorshihii waa fahmay, waana keliya wuxuu u sheegay ciidamada Etoobiya inay ka howlgeli karaan xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan iyo dhinaca koonfureed oo gobolada Bay iyo Bakool iyo wixii xaggaa kasii xigay unbay ka howlgeli karaan. Sababahan wuxuu ku sheegay in haddii gudaha Soomaaliya dagaal uu ku qabsado, ciidamada Etoobiya aysan gurmad helin. Taas ayuu u sheegay. Lama oga dowladda Soomaaliya sida ay u aqbali doonto, inkastoo ay aqbashay ciidamada Etoobiya in ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Qodobka kale oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u socday waxaa weeye inuu helo bad, baddaas oo ku taalla Badda Cas. Qorshaha ugu weyn oo ninkaanu lahaa kaas weeye, waana midda uu hadda Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya uu kala wada hadlay, saxiixeedana maanta lagu gaari doono magaalada Muqdisho. Asagoo saxiixanna kama tegi karo. Awal ayaa ballanqaad horey loogu soo sameeyey meeshan inuu ku saxiixdo ayuuna rabaa. Badduna waa midii waxaan la ogeyd ay ka dhaceen. Bal fideogan wax yar ila daawo.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahaan kuu aragnaa. Maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Etoobiya lama taageeri karo. Waa khayaano qaran, waa khayaano qaran, waana wax aan la aqbali karin. Qaacinul waddan, qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Misku diidanna? Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Dadka Soomaaliyeed saas inay ogaadaan, ku baraarugsanaadaan, diidaan Itoobiyaanka iyo damacooda diidaan. Shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay si wada jira u wajahaan. Waxaan rabnaa annaga waxaan difaacanayna maanta dhulkeenna iyo dadkeenna iyo bad.
Dadkii waxaas ku sheekeynayay maanta waa kuwa Abiy Axmed sidaa ugu xiray laamiyada Muqdisho. Muuse Biixi waa nin balaayaab u ahaa, wallahi haddaan anigu ogaaday. Maalintii filimaanta naloo shidayo lahaa Etoobiya yaan loo tegino, xagga yaan la marayo, Etoobiya waa cadow, ayuu wuxuu yidhi: "Aniga iyo Xasan Sheikh waxa aan isku hayna qadiyad badda ma ahan," buu yidhi. "Hase yeeshee waa dana shakhsiya oo ay tahay inaan anigu saxiixdo, Etoobiya xoogaa ka qaato, ama Xasan Sheikh ay tahay inuu saxiixdo uu xoogaa ka qaato. Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu xoogaa ka qaato, aniguna waxaan rabaa inaan xoogaa ka qaato." Haddeer waa in la wadaagi karaa videoga uu saas yira ninka la yidhaha Muuse Biixi. Wuxuu sheegay inaan meeshan qadiyad oolin. Siduu sheegay ayaa muuqata. Etoobiyadan maanta laamiyad u xiran yihiin. Waxaa xusid mudan murankii intaa la ekaa oo dadka Soomaaliyeed qorshahaas la geliyey weli inaysan ka laaban heshiiskii. Meel ay oga laabteen is-afgaradkii ma jiro, qof Soomaaliyeed oo arkayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugaysay in Etoobiya si cad u saxiixda inay ka laabato is-afgaradkii, markaa kabacdi ay bad iyo dekad raadsato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida ay wada ogtahay, Etoobiya ma rabto bad, ma rabto dekad keliya ma rabto, hase yeeshee waxay rabtaa bad ay ciidamadeeda geysato. Hadda ka hor markii ninka la Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Addis Ababa, waxaa lagu soo dhaweeyey ciidankii badda Etoobiya. Etoobiyan bad bay lahayd. Macnaha waa aragga ciidankayaga bad baan u rabnaa, dalkayaga bad baan u rabnaa. Abiy Axmed hadalku soo qaaday iyo su-aashu dhahaba dadkiisii dalkiisa wuxuu ugu qodbeeyaa in sanadkan 2025 aan ku jirno Etoobiya ay bad helayso. Wuxuu rabaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu meel u jiheeyo, siyaasadda dalka inuu mideeyuu rabaa, sababtoo ah dalkan dayacan buu iska arkay, baddan dayacan buu iska arkay, dadkan dhintay buu iska arko, aan macnaha wax go-aana lahayn buu iska arkay. Saasoo ay tahay ayuu ka saxiix. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkayga oo ahanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga bal kusoo qorbal.